Intii uu socday howlgalka Hilaac, waa imise tirada khasaaraha gaaray kooxda ISIS ee ay gaarsiiyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland? 31-dii bishii Diseembar oo ahayd dabayaaqadii sanadkii tegay, Dharjaale oo markaasi fariisin u ahayd ciidamada difaaca dowladda Puntland ayay kooxda Daacish ku soo qaaday weerar ismiidaamin ah, walow ayse ciidamadu sheegeen in lala socday dhaqdhaqaaqa kooxda, iyadoona halkaasi kooxda Daacish lagaga dilay 14 dagaalyahan, halka ciidamada uu weerarkaasi ka soo gaaray khasaaro kooban, sida uu sheegay afhayeenka howlgalka ciidamada Puntland.
Ahayd 10-kii saac xalay ayaa waxaa soo weeraray ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland joogay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari nimankii dhigmiiradka ah argagixisada Daacish. Ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satarraydka kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaas kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaas muxuu ahaay fashiliyey argagixisadaas.
Kadib weerarkaasi, ciidamada ayaa bilaabay howlgallo ay horey ugu sii soconayaan si loo gaaro goobo bartilmaameedyo u ahaa ciidamada. Howlgalladaasi ayaa lagu qabtay ku dhowaad 50 talis iyo in ka badan oo kala duwan, kuwaasi oo gabaad u ah kooxda Daacish, iyadoona meelaha qaar lagu laayay xubno kala duwan oo ka tirsanaa kooxdaasi. Sidoo kale talisyadaasi ayaa lagu fashiliyey boqolaal miinooyin ah oo kooxdu ay geliyeen dhulka, dhirta iyo goobo kale oo ay ciidamadu kala soo baxeen. Kooxda Daacish ayaa dhanka kale weeraro ku fuliyey boqolaal diyaaradaha nooca loo yaqaan droniska oo lagu rakibay walxaha qarxa, iyadoona ciidamada Puntland ay qarxiyeen islamarkaasina ay fashiliyeen weeraradaasi lagu fuliyey diyaaradaha droniska ah. Intii u dhaxaysay 4-tii ilaa 5-tii bishii February, ciidamada ku jira howlgalka loogu magacdaray Hilaac iyo kooxda Daacish waxaa dhex maray dagaal kooxda lagaga dilay tiro kor u dhaafaysa 120 xubnood, halka ciidamada Puntland uu gaaray khasaaro kooban oo dhimasho iyo dhaawac ah, sida lagu baahiyey bogga howlgalka ciidamada. Waxaana la sheegay inay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qabsadeen fariisimo ay ku jireen difaacyo adag, iyadoona ciidamadu ay gaareen deegaano ay horey uga arrimin jirtay kooxda Daacish. 11-kii bishii February saqdhexe ayay kooxda Daacish habeennimadaasi soo qaaday weerar ismiidaamin ah oo ay fulinayeen dagaalyahano iyo gaari lagu rakibay walxaha qarxa oo loo diyaariyey hab aysan xabadu karin, sida laga arkayey muuqaalo la baahiyey. Balse ciidamada ayaa habeennimadaasi fashiliyey weerarkaasi, iyagoona sameeyey iska caabin xoog leh oo kooxda Daacish lagaga dilay tiro kor u dhaafaysa 65 dagaalame, sida uu sheegay afhayeenka howlgalka ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamuud Faadhigo.
24-kii saac howlgalkii ciidanka la dagaalanka argagixisada ku jiray guulihii ay gaareen oo ka gaareen cadowga. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay. Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayan ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey.
Intaa wixii ka dambeeyey, ciidamada difaaca Puntland ee ku jira howlgalkan ayaa sameeyey howlgallo ay horey ugu sii soconayaan, iyagoona ku sii siqaya goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda nabadiidka ah ee ISIS, iyagoona kaashanaya saaxiibada caalamka oo duqeymo lagu naafaynayo kooxda kaga qayb qaadanaya howlgalkan ka socda buuraha Calmiskaad. Saaxiibada ka caawinaya Puntland dhanka duqeymaha ee kala ah dowladaha Maraykanka iyo Imaaraat ayaa dhankooda laga wariyey inay burburiyeen saldhigyo iyo warshadaha lagu farsameeyo qaraxyada, iyadoona la burburiyey gaadiid dagaal oo ay lahayd kooxdu, halka duqeymahaasi lagu dilay tiro kor u dhaafaysa 50 sargaal oo udubdhexaad u ahaa kooxdaasi Daacish. Dhanka kale, Puntland madax iyo shacabba waxa ay qayb ka yihiin howlgalka la dagaalanka kooxda ISIS oo caqabad ku ah nabadda iyo xasiloonida deegaanada Puntland iyo Geeska Afrikaba. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mid mid u booqday cusbitaalada dhaawacyada ciidamada, isagoona bulshada reer Puntland ugu baaqay in la garab istaago howlgalkan lagu sifaynayo kooxda nabadiidka ee ISIS. Shacabku ma yaraysan shubista dhiigga, diyaarinta saadka ciidamada iyo fashilinta dhagaraha ay kooxdu ka maleegto gudaha magaalooyinka Puntland, iyagoona xog walba la wadaagaya laamaha ammaanka. Howlgalkan lagu ciribtirayo kooxda Daacish, wadarta guud ee lagu laayay ayaa noqonaysa tiro kor u dhaafay 300 oo xubnood.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.